Mudane Cabdi Warsame oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka magaalada Minneapolis ayaa loo magacaabay madaxa hay-adda maamusha guryaha dadweynaha ee loo yaqaano Minneapolis Public Housing Authority. Xilkaasi waxaa u magacaabay maayirka magaalada, Mister Jacob Frey, oo ah nin ay Cabdi Warsame saaxiib dhow yihiin. Xilkani loo magacaabay ayaa ah mid muhiim u ahaa dadka soo galaytiga ah ee isugu jira Soomaalida iyo bulshooyinka kale ee caalamka ka kala yimiday, maadaama ay hay-addani tahay tan maamusha guryaha dadweynaha ee la siiyo dadka soo galaytiga iyo dadka waayeelka ahba. Dadka ku nool magaalada Minneapolis, oo ah tan ugu weyn gobolka Minnesota, ayaa siyaabo kala duwan uga dareen celiyey magacaabidda mudane Cabdi Warsame. Qolyaha mayalka adag ee taageera xisbiga Jamhuuriga ayaa iyagu si weyn uga soo horjeestay magacaabidda Cabdi Warsame, oo ku tilmaamay mid aan loo marin sifihii sharciga ahaa oo uu maayirku xilkaasi ku siiyey si garab iyo saaxiibtinimo ay ku jirto. Waxa kale oo ay Cabdi Warsame ku eedeeyeen in uu qayb ka yahay qorshe la rabo in hay-addaasi loogu gacan geliyo hay-ado kale oo gaar loo leeyahay, kuwaasi oo ujeeddadoodu tahay, bay yidhaahdeen, in dhismayaasha ay waayeelku degan yihiin laga barakiciyo, beddelkoogana laga dhiso dhismayaal casri ah oo ay degaan dadka maalqabeenka iyo kuwa maalgashadayaasha ah ee gobolkani u soo guuraya, maadaama uu gobolkani yahay mid qani ah oo noloshiisu ay sarrayso. Hase yeeshee, bulshada Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan gobolka iyo bulshooyinka kale ee waddanka ku cusub ayaa aad u soo dhoweeyey magacaabidda mudane Cabdi Warsame, waxayna sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin in ay arkaan qof iyaga ka mid ah oo madax u ah hay-adda maamusha guryaha dadweynaha. Mudane Cabdi Warsame waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee doorasho ku yimaada xafiis weyn oo muhima. Intii uu joogay degmada lixaad ee uu matalana, waxa uu qabtay waxyaabo badan oo la taaban karo, waxaana lagu tilmaamaa in uu yahay ninka labaad ee ugu awood badan magaalada Minneapolis marka laga reebo maayirka magaalada oo ah nin ay isaga saaxiib dhow yihiin. Xilkani loo magacaabay ayaa noqonaya mid kii hore ka awoodiya dhaqaalo badan, isagoo qaadan doona mishaar ku libilaabma kan uu iminka qaato. Waxaa kale oo xilkaasi uu noqonaya mid uu kor ugu sii karo jaranjarada siyaasadeed ee gobolka, loona saadaalinayo in uu mar uu noqdo guddoomiyaha gobolkani Minnesota, oo ah gobol ay Soomaalidu si weyn u saldhigatay. Cawaale Cabdilaahi, telefishinka STN, Hollywood, Los Angeles.